Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka wasiirka iyo wafdigani ayaa waxa uu daaranaa kormeeridda dhismaha jeelka weyn ee Boorama, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid aan waxba laga qabanin. Kadib markii ay soo gaadheen goobta xabsiga weyn ee Boorama laga dhisayo, ayaa waxaa halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey madax dhaqameedka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a salaadiinta iyo maayarka degmada Boorama, waxaana ay sheegeen.
Halkaan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa ee la dhisayey oo ay u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga, waxaa jooga injineerkii qandaraaska qaatay, injineerkii kale howlaha guud ee iyaa jooga. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa, ku soo dhowaada waftiga ballaadhan ee noo yimid ee halkan soo booqday.
Maanta loo dhan yahay oo jeelkii loo baahi qabay maanta loo wada joogo, oo in la dhammaystiro ay tahay oo halkaa maanta la dhagax dhigo. Wixii hore dee naga qabyoobay la eegi mayna, laakiin maanta dhagaxaynu dhigaynuunbaa ka aftaala hadduu Ilaahay dhaahdo. Maalin dhow taliyahaas waanu ka wada hadalnay sbacekiisa iyo inaan loo soo dhowaan halkaa waddooyinkiisii, oo maanta waddadii magaalada aan ka shaqaynayno in waddooyinka laftigeega annaga laftiga aan ka qayb qaadano ka dawlad hoose ahaan.
Waxaa keliya ku dardaarmanaa xukuumadda, waan la dardaarmanaa, waxaan leenahay maadaad maanta cagihiinnii soo dhigteen, jeelkaasi ahmiyad weyn buu qaranka iyo degmadaba iyo gobolkaba uu maaragtay ku leeyahay. Meesha dadka lagu xidho waynu aragnay, qof bini aadami ma hor joogsan karayo. Maantana waynu arkanaa baaxadda uu leeyahay jeelkaa cusub ee la dhisayaa.
Bilowgiisaasi wuxuu ahaa qaybtaa muuqata ee hawshii hore dhismaha deerka iyo hawshaa lagu dhisay. Markii dambe waxaa dhacday in maanta isbeddelkii xukuumadda cusub in dardar maanta la gashay. Habkii hore ee markaa jeelku uu u dhismayey waa la bedelay, markaa qaab cusub oo casriya loo bedelay. Qaabkaasi waxa uu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Shantaa qaybood waxa weeye qayb ragga ah, oo qaybtaasi fooqyo ayay u badan tahay, rag oo dhan waxay gel maxaabiistu.
Loo dhisayey gobolka inaan dhismo cusub aan ka bilowno. Kii hore waa naga fitiraxaanay, fitiraxaan ma taqaanaa? Waa naga fitiraxaanay, laakiin hadda mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo la dardaarmay shirkadda dhisaysa dhismaha xabsiga Boorama, ayaa waxa uu yidhi.
Boorama ee dhexe waxaan u imanay in dee afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday madaxweynehena iyo xisbiga oo dhammaystiran in maxaabiista iyo xabsiyadaba kor loo qaado. Iyadoo dowladdu taa ka duuleysa oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waxaa la sameeyey xabsi aan laga dhaxlin isaga amba cudur laga soo dhaxlin amba edeb dare kale laga soo dhaxlin, inuu qofku ka soo baxo maxbuuskii isagoo asluubtiisa wanaagsan tahay. Xabsigan imika waxaa inta anagu joognay sanad ku dhowaad, injineerka iyo annagu muran baa naga dhexeeyey ka dowlad ahaan, maaha anigoo keliya, howlaha guud, taliyaha wasaaradda cadaaladda. Markaad aragto lacagtii hore lagu talagalay iyo sidan imika uu yahay isma laha. Markaa isaguna wuu seexay, wuu ogolaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa dhinaciisa, dowlad waxba ma weydo, isaga dhinaciisa waxaan ka rajaynaynaa hadduu la idhahdo inuu ka soo baxo, aanu isku ceebayn gobolkiisii weeyaan. Maaha nin gobol kale laga keenay, waxa weye gobolkii uu dhashay weeyaan, inuu ka soo baxo intiisii hadduu la idhaahdo.
Gebagabadii waxaa halkaasi si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha xabsiga weyn ee Boorama uu yeelan doono. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.